Nin balaayaha inkaaran buu ahaa. Waxaa la yidhi, bal waran. Markii la warsaday, maxaa dagaalka kuula yaab badnaa? Waxaa ila yaab badnaa, buu yidhi, Dabra Zayd baan ka kacay, waa magaalo u dhow Addis Ababa oo saldhigga weyn oo ciidanka cirka ah, anoo diyaarada raxana wata. Soo garaac baa la yidhi ciidanka Soomaalida oo Bir Dhaba soo galay. Waxaan arkay markaan soo galay labadii ciidan oo aan midna la cayrsanayn. Wuxuu ila yaab badnaa dagaal kii Soomaalidana cidi cayrsan mayso, halkaa iyo bari buu usii socdaa, qalalac qalalac qalalac, baabuurtii iyo teknikadii waxay wateen. Kii Itoobiyana la cayrsan mayo, halkaa iyo waddadii Asbatafarre aadi jirtay iyuu kusii socdaa, qalala qalala, dhabarkay isu jeediyeen. Kii Soomaalidan garaaco waa noqdo, kii baa lasoo amroliyey, war noqda, magaaladii nimankii kuma jiraan. Waxaan xusuustaa hameen Afisyoone annagoo joogna, intaan madaxtooyada Villa Soomaaliya loo sorin, Samsonov baa yimid oo markaa odaga ka soo kacay, Allahu naxariiste, Axmed Maxamed Siilaanyo, nin wadaniyo yaab luu ahaa, aadna u hufan. Wuxuun baa si noqday waagii dambe, caatifadii qabiilka iyo waxyaale uu tirsanayo u baxsaday, laakiin wadaniyadiisa shak kuma jirin. Samsonov bay meesha isku caayeen oo le dagaalka waad soo noqonaysaan, xadkiinaad ku soo noqonaysaan. Soviet mana gelin lahaa dagaal isagoo le xadkiinaad ku soo noqonaysaan? Maya. Kow, intaa waxa weheliyey, intaasoo jeer buu wuxuu isku dayey inayn Soomaaliya iyo Soviet isku dhicin. Mar odagu waa kii tegey Moscow.
Moscow tegey, ma loo yeeray mise isagaa doontay?
Isagaa marka hore tegey, saan maqlay. Brezhnev ma qaabilinoo waa caraysnaa, waana baawur weyn oo hadda maxaad adigo agtooda maxaa ka tahay, quraanyaa ka tahay. Pressure isagoo saarayuu iska tegey. Maayirkii Moscow.
Xagee buu aaday markaas?
Sochi meel la yidhaaho oo badda madow ah oo nasasho ay u tagaan. Maayirkii Moscow qaabiloo ka hortegey. Kadibna Suslov baa loo geeyey.
Ninkii Ideologa ahaa.
ideology. Wuu soo noqday, laguma heshiinin.
Maxamed Siyaad baa soo noqday.
Hay, laguma heshiinin hadalkii.
Maxay ku yidhaahdeen markaa?
Dagaalka jooji iyo jabhadaa ku jira, ilaa korka iyagaba satellite baa taagan. War taangiyadan 17ka iyo 21ka ah iyo diyaaradahan miiga, 17ka waa miiga, taangiyadana wuxuu ahaa 17 iyo 21. Kuwan annagu jabhad ma aanan siin. Sawirkii intuu la soo baxay satellite-ka, ininkaa ayna siina jabhada siiyana iskuma aynaan ogeyn heshiiskeena. Adigu lasoo murayo, lasoo kala teg. Fidel Castro waa kuwii soo diray. Mingista waa tegey isaguna markii hore.
Maxamed Siyaad markuu soo noqday buu u dabamaray.
Yaan Filayaa inuu ahaa iyo ka hor ma aqaan, waa ma ogtahay wixii la qori jiray waa laga soo kacayoo. Hadda ima hor yaalliin, mana xusuusto. Wuu tegey, waa laysoo weeraray, dalkaygii baa qayb la qabsaday. Soo nasuu yiri, bal horta badda madow tag. Aad buu u xanaaqay.
Berigaasi si weyn waa loo soo dhaweeyey.
Waa damaysaa, badda madow tagoo soo nasoo, isu keen soo celi buu yidhi. Wuu xanaaqay, wuxuu yidhi, dhulkaygii la weeraro qayb layga haysto miyaad ileedahay naso? Waa iska noqdo. Fidel Castro u yeereen markii arrintii adkaatay oo dhul badan la qabsaday, inkastoo meeshii u muhiimsanayd ay fashishay qorshihii dagaalka oo gaashaandhigga iyo ay sameeyeen khubaradu. Dir dhabay ahayd in la qabto oo dagaalkii laga bilaabay si logistikada idin looga jaro, ilaa shidaalka iyo cunnada iyo wax waliba Jigjigay waxay soo mari jireen Jabuuti. Jabuutina waa xor markaa, inkastoo qaacidada saldhiggii Faransiisku yaallo. Hubku haga soo dego Casab iyo xagga iyo shidaalku waa bahalkii rasaastu iyo, laakiin halkaana logistika cunaha in la qabto halkaa waa lagu fashilay.
Qorshaha saas u ahaa.
Qorshuhu saasuu ahaa, waa lagu fashilay. Waxaa dhacay markii la galay oo xooggii magaalada la qabtay, yaa taangiyaa meel ka dhacay, waa laga baxay.
Inta la qabtaa laga soo
Inta badan waa la qabtay. Xabashada ciidankoodiina waa dhabarkuu jeediyey, kaayagiina dhabarkuu jeediyey.
Sidee lagu ogaaday arrintaas?
Waxaa lagu ogaaday nin mijir ahaa oo raxan diyaaradaha watay. Mijir bidaar baa Soomaalidu oran jirto. Halkaas yuu ka laalaayay qoortiisa. Markuu garaacayo, wuxuu garaacay Mimboorame ilaa, maxaan ku idhaahaa, Nugaal, dhinaca xuduudaha Gaalkacyo, Dhuusamareeb, soco xud, Bakool, xagga Luuq baa lagu soo riday markii dambe. Raxan diyaaradahuuna hogaaminayay. Mijir bidaar markii la qabtay.
Waa la qabtay.
Waa la qabtay. Waa la warsanaya, waxbaa laga qorayay. Niman saraakiila oo military intelligencega ah.
Ama wardoonka ciidamada ah. Markii dambena waxaan u malaynayaa oo maxaabiista la isdhaafsaday in taliyaha ciidanka cirka uu noqday. Markii dambena inuu isdilay ama la dilay intay raggii inqilaabka Mingiste markuu aaday Germany isagoo ku maqan, inqilaabka la isku dayey, raggii la laayey raggaasuu ku jiray. Nin balaayaha inkaaran buu ahaa. Waxaa la yidhi, bal waran. Markii la warsaday, maxaa dagaalka kuula yaabadnaa? Waxaa ila yaabadnaa, buu yidhi, Dabra Zayd baan ka kacay, waa magaalo u dhow Addis Ababa oo saldhigga weyn oo ciidanka cirka ah, anoo diyaarada raxana wata. Soo garaac baa la yidhi ciidanka Soomaalida oo Bir Dhaba soo galay. Waxaan arkay markaan soo galay labadii ciidan oo aan midna la cayrsanayn. Wuxuu ila yaabadnaa dagaal kii Soomaalidana cidi cayrsan mayso, halkaa iyo bari buu usii socdaa, qalalac qalalac qalalac, baabuurtii iyo teknikadii waxay wateen. Kii Itoobiyana la cayrsan mayo, halkaa iyo waddadii Asbatafarre aadi jirtay iyuu kusii socdaa, qalala qalala, dhabarkay isu jeediyeen. Kii Soomaalidan garaaco waa noqdo, kii baa lasoo amroliyey, war noqda, magaaladii nimankii kuma jiraan. Taasaa ila yaab badnay, taasaa lagu ogaaday labada ciidan inay dhabarka isu jeediyeen iyadoon midna la cayrsanaynin. Soo ururi